صلى الله على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود طبيبي. ابتدي باسم الإله حبيبي، ثانيا بحمد الله طبيبي. راغبا إلى الرحمن حبيبي، من فيوضة الرباني طبيبي. نحن ما لنا سواك حبيبي، أدخلنا تحت اللواء طبيبي. يا من نوره يزيد حبيبي، في الدنيا ويوم العشر طبيبي. يا من ساد في الدارين حبيبي، بحق أم السبدين طبيبي. يا سراج الأنبياء حبيبي، سراعا اسمع نداء طبيبي. يا سراج الأنبياء حبيبي، سراعا اسمع نداء طبيبي. يا سراج الأنبياء حبيبي، سراعا اسمع.
Marka koowaad Ilaahay baynu mahad celinaynaa maantay xafladda tan oo ka dhacaysa magaalada Gaalkacyo bartamaheeda. Ilaahay sida ammaankaa nimcadaa isku keenkeenay baanu mahad celinaynaa. Marka labaadna aayaddan waxay tilmaamaysaa dhaqankii rasuulka iyo kuwii waddadoodii raacay. Halkaani waxa weeye waman dacaa ilallaahi waman axsana miman dacaa ilallaahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka wanaag badan, cid ka wanaag badni ma jidhe qof Ilaahay waddadiisii ridihiisii ugu yeedhay oo markaas asaga wixii waajib ku ahaa iyo sunnihii israacshay, cid ka wanaagsani ma jidho. Marka rasuulkeenni calayhi afdalu salaatu wasalaam baynu maanta xafladdii isugu nimid. Anigu inta aan ku leeyahay xafladdan waxa weeye inaan idhaahdo Soomaaliya way jiratay, Allaha daaweeyo. Waxaan leenahay nabigeenna calayhi afdalu salaatu wasalaam waxaa Ilaahay soo saaray koomkan oo mugdiya oo colaada oo khilaafah oo nolol dunawiya mid ukhrawiya midna aysan ka jirin. Waxaan rabnaa xafladdeennan Gaalkacyo ka dhacaysa Soomaaliya ama si gaara reer Mudug inaan u idhaahdo, Soomaaliya ama reer Mudug inaan u idhaahdo, xafladdan waxaynu doonaynaa inay noqoto maalintii nebiga lagu soo dhoweeyey Madiina oo reer Khasraj iyo reer Aws uu mideeyey oo dib dambe aysa uga dhicin dagaal sokeeye oo dhex maraa ilaa reer Mudug iyo reer Soomaaliya, khaasatan reer Mudug, koonfur iyo waqooyi, dagaal qabalayaysan ama mid siyaasadaysan ama mid kooxaysan midna inuusan ka dhicin, ee ay noqdaan dadka Soomaaliyeed dib u heshiisiintii siday horeba u qaateen iyo dib u midayntiisii iyo israraadintiisii inay kaga daydaan rasuulkoodii, inay kaga daydaan. Allaahumma salli wasallim wabaarik calayhi.
Oo ay soo banaanbaxeen rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, oo abyaadii macruufka ay qaadahayeen: "Dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaac, wajaba shukru calayna maa dacaa lilaahi daac." Abyaadaasay nabiga reer Madiina ku soo dhoweeyeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma dhihin layma ammaani karo, bal waa u duceeyey. Nimankii reer Ansaar ee nabiga Madiine ku soo dhoweeyey, nabiga ducadiisii bay ku heleen: "Allaahuma akfir lilansaar waliabnaa'i alansaar waliabnaa'i abnaa'i alansaar." Ilaahayow reer Ansaar u dambi dhaaf buu nebigu, ilmahoodana Ilaahu u dambi dhaaf, ilmahooda ilmaha ay sii dhalaanna Ilaahu u dambi dhaaf. Waxay ducada nabiga ku heleen tacdiimka nabiga ay tacdiimiyeen, weyneynta iyo ixtiqaarka ay u sameeyeen. Cid kasta oo nabiga tacdiimisana ajarkaas iyo ducadaas nabiga helaysaa. Waxaa weeye walaalayaal, Muslimiinta maanta waxay iskugu soo bannaan baxeen inay nabigooda tacdiimiyaan, maxabada ay u qabaan inay muujiyaan, nicmada weynanka badan oo Ilaahay uu siiyey inay ku shukriyaan. Inta ayay u soo bannaan baxeen.
Ilaahay baa mahad iskale. Maanta meeshaan iskugu kaaya keen xafladan quruxda badan oo siirada nabiga lagu weynaynayo, Ilaahay iskugu kaaya keenay baa mahaddaas iskale. Walaalayaal, waxaan ii sheegay, Soomaaliya waa isku mid. Soomaaliya hal cadow bay leedahay, cadowgooduna waa Al-Shabaab. Waxaan rabnaa dadkaas diinteennaas quruxda badan oo maanta annagoo muslimiintu iskugu timid oo reer Galmudug, reer Mudug ay hoggaanka u yihiin, waxa weeye diinta dadka beeniyey oo Al-Shabaabka iyo intaa u kaalmaynaysaa ma oggola. Waxaan rabnaa inaan isku mid ka ahaano sidaan diinteenna u difaaci lahayn, sidaan dalkeenna u difaaci lahayn, sida gabdhaheenna quruxda badan aan u difaaci lahayn, inaan sidaan siirada nabiga ugu midownay. Waxaan rabnaa inaan diinta difaaca inaan ugu midowno, inaan iska difaacanno nimankaas Ilaahayna beeniyey, diintiisii beeniyey, muslimkii biraynahaya.
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iskale maanta isugu kaya keenay bishii shahr muxibiin, bishii muxibiinta isugu kaya keenay, bishii dhalashada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam isugu kaya keenay. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahadceliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaan faraxa badan isugu kaya keenay annagoo nabad qabna oo islaama. Waxaan rabaa marka labaad inaan u mahadceliyo walaalihii soo abaabulay xafladda tan qaaliga ah. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadka islaamka ah oo reer Mudug oo labada maamul goboleed inta iskugu yimid ee caashiqiinta ah. Walaala, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi markii gaalada waxay yidhaahdeen Ilaahay baan jecelna, Nebi Maxamedna ma jeclin. Markaasa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, nebiyo waxaa ku tiraahdaa haddaa Ilaahay jeceshiida aniga soo raac. Markaasaa Ilaahay jeclaaya subxaana wa tacaala, dunuubtiinana dhaafaya. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa iyo Nebi Maxamed jacaylkiisa la isku xidhabaa.
مدد يا نور عيني، مدد يا نور عيني، مدد يا نور عيني، رسولي كن معيني.
يا نور عيني، مدد يا نور عيني، مدد يا نور عيني.
عيني رسول الله جولي بنظرة تغنيني، وخذ بيدي سراعا سراعا قم أخذني.
يا نور عيني، مدد يا نور عيني، مدد يا نور عيني.
وأنا حبيبي بنصرك أريني، بفاعل من بحوري لك سيدي أمدني.
يا نور عيني، مدد يا نور عيني، مدد يا نور عيني.
مرحبا، طلع البدر علينا مرحبا، من ثنيات الوداع مرحبا، مرحبا، طلع البدر علينا مرحبا، من ثنيات الوداع مرحبا.
Maxabada rasuulka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, qaala tacaala: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamed ayaa uga habboon dadka muslimiinta ah oo mu'miniinta ah, naftooda isagaa uga habboon in ay ka doortaan, in ay jeclaadaan, in ay la socdaan, ayagaa ka habboon oo uga habboon waxa ay ku mashquulsan yihiin oo kale. Sababtu waxa weeye, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku amrahayaa waxaad adduun iyo aakhiraba aad ku gaadho, khayr aad ku gaadho. Naftaaduna waxay ku amraysaa macsiyo iyo xumaan iyo wax aan wanaagsanayn bay ku amraysaa. Sidaa awgeed nafteenna iyo maalkeenna iyo awlaaddeennaba Nabi Maxamed inaan ka jeclaanno, taasaan ma aragtay Ilaahay waajib nooga dhigay subxaanahu wa tacaala. Haddii aan soo gebagabeeyo, saxaabi la odhan jiray Sawaad ibnu Khusaya ayaa maalinkii Beder, markii ciidankii gaalada iyo islaamku isu saftay oo laba meelood la kala taagan yahay, Oo nebigu uu safahayo calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu ka soo baxay safkii oo horay u soo baxay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam fadacana badnahu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa gabuunkii uga taabtay calooshiisa oo taabtay, qaa'ilan yaa Sawaad istawi, isagoo le nebigu calayhi salaatu wasalaam, Sawaadow ekow oo safka aad ka soo baxayso ku noqo oo gadaal ugu noqo, isagoo leh ayaa nebigu taabtay calayhi salaatu wasalaam, caloosha ka taabtay. Wuxa uu yidhi markaa Sawaad ninkii loo jeego saxaabiga ahaa, yaa rasuulallaahi qad awjactanii waqad bacahaka allaahu bilxaqi waalcadli fastanqidnii. Ilaahay rasuulkiisiiyow, waad i xanuujisay, ushii aad igu taabatay baa igu dhacday, ilaahna wuxuu kula soo diray cadaalad iyo xaq iyo nabadnimaa Ilaahay kula soo diray. Waxaan rabaa inaad ii qasaasto jirkaaga oo meeshii nabarku iiga dhacay adigana aan sidoo kale ku yeelo oo aad ii qisaasto, saasaan rabaa buu Ilaahay rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam fakashafa can badnihi sala allahu calayhi wasalam, nabigu calooshiibuu u fayday, wuxuuna ku yidhi istaqad buyo nabigu calayhi salaatu wasalaam, iqisaaso. Markuu u fayday calooshii ayaa nebigu amarkaa siiye salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Saxaabigii muxuu sameeyey marka? Muxuu sameeyey? Fadacana nebigu muxuu sameeyey markaa saxaabigii? Waxa uu sameeyey factanaqahu waqabbalahu sala allahu calayh wasalam. Nebiga ayuu qooroqooraystay, meeshii ayuu dhunkaday, madaxii buu la galay, dhabannaduu mariyey, waa dhunkaday, sidaa ayuu yeelay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa xamalaka calaa haada yaa Sawaad? Maxaa arrintaa kugu xambaaray oo waataad qisaasta aan kuu diray, dhunkashadan iyo waxaan iyo xabadka aad meesha marinaysa waa maxay? Wuxuu ku jawaabay, qad xadara yaa rasuulallaahi maa taraa, waxaa soo xaadiray waxa aad maanta u jeeddo oo jihaadkii baa loo wada taagan yahay. Fa aradtu an yakuuna aakhiru cahdi bika an yamassa jildi jildaka, ayuu yidhi. Waxaan rabaa labadaana xilliga isugu dambaysa iyo wakhtiga isugu dambaysa inay noqoto jirkayga iyo jirkaaga oo istaabta. Sidaa daraaddeed ayaan u yeelay haddii aan shahiido oo Ilaahay maanta xaqaygu aan ku dhinto inaan ahay Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo jirkaygii oo isgaaray, kiisii oo isgaaray, sidaa ayaan guusha ka raadinayaa.
Marka waxaan wax yar ka taabanhayaa, culummo badan baa joogta. Nabigeenna dabeecadiisa calayhi salaatu wasalaam, akhlaaq ballaaran baa Ilaahay nebiga siiyey oo aan oo rabno inaan maaragta ku dayanno. Waxaan u sheegaynaa inaan maaragtay nebigeenna raacno oo aan ku dayanno calayhi salaatu wasalaam. Nebigu Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebiyullaahi Muxamedow, waxaad ku sugan tahay dabeecad weyn baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa wuxuu ku tilmaamahayaa dabeecadda nebigeenna calayhi salaatu wasalaam mid weyn buu Ilaahay ku tilmaamahayaa. Caaisha ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, kayfa kaana khuluqu rasuulillaahi? Nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam dabeecaddiisa Caaishaa la weydiiyey, ka warran baa la yidhi. Markaase waxay tidhi, kaana khuluquhu alqur'aan. Dabeecadda nebiga iyo akhlaaqda nebigu qur'aanka ayay ku taagnayd weeye. Qur'aanka wuxuu farahaya ayuu fartoomi jiray, wixii qur'aanku uu ka reebana waa ka reebtoomi jiray. Qur'aanka ayaa dabeecaddiisu ahayd bay yidhi. Qur'aanka ayaa nebiga hagi jiray calayhi salaatu wasalaam. Nebigeenna marka dabeecad ballaaran buu lahaa, dhinac kasta Ilaahay ka siiyey. Xagga dulqaadka, dulqaad wanaagsan ayaa Ilaahay siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay nebigeenna ku amaalmariyey yacni waxa weeye raxmad iyo naxariis ayaa dabeecadihiisa ka mid ah. Ummadda waa u turi jiray, mid ummadda u tura oo ummadda u naxariista ayaa nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahu. Fabimaa raxmatin min Allaahi, raxmad Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaa linta lahum ugu jilicsanaatay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala saxaabadii. Walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddii aad ahaan lahayd Nabiyullaahi Muxamedow mid dabeecad qallafsan, mid macnaha qaliida alqalbi ah oo qalbigiisu qallalan yahay, lanfaduu min xawlika, dhinacaaga way ka kala yaaci lahayn saxaabadu.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa in aan maantay ku muujinno xafladdii weynaynta muxabbada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahow adaa mahaddaas iska leh, Ilaahow adaa mahaddaas iska leh. Waxaan u mahad celinahayaa guddiyadii soo qabanqaabiyey xafladda tan iyo maamuuskan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinahayaa culimmada iyo mashaa'ikhda iyo odayaasha iyo dhammaan macallimiinta iyo inta ka soo qayb gashay weynaynta mustafaheennii. Ilaahay baa mahad iskale, waa mahadsantihiin baan leeyahay. Reer Gaalkacyoodow, waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinkugu mahad celinahayaa sida aad maanta ugu midaysan tihiin muxabbada nebigiinna. Weligiin u midaysnaada adinkoon koonfur iyo waqooyi midna aan ahayn. Waxaan idin leeyahay hal cadow ayaa leedihiin, cadowgiinnuna waa midka la dagaalanka shahaada la dirirka ah ee khawaarijta. Cadow kale ma lihidin. Dadka halkaa wada jooga oo muxabbadu nebigu ka wada muuqato, ma rabno in dhiiggoodu isku daato. Waxaan xafladdaa uga faa'iidaysanayaa dad wada dhashay, walaal ah, isku dhiig ah, isku diin ah, muxabbada nebigu ka wada muuqato. Maanta waxaan leeyahay yaan dhiig dambe oo reer Mudug uusan isku daadan. Qof walba halkaa wejigiisa waxaa ka muuqata muxabbada nebiga. Sidaas isku jeclaada, sidaas wanaaggu ha idinkaga wada muuqdo.
Maasha Allah, maanta waa maalin weyn, waa maalintii waxa weye dhalashada nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Aad baan u soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay. Waa maalin weyn, waa maalintii waxa weeye faysadeenna iyo farxaddeenna. Waxaan leenahay dhammaanteen ha lagu saliya nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan leenahay ha laga wada qayb qaato meel kasta oo la joogo. Waxaan salaamayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay. Waxaan u mahad celinayaa ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Waxaan leeyahay maasha Allah, maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, maalin inooga qiimo badani ma jidho. Dhammaanteen waxaanu leenahay waa ku faraxsannahay, waa ka qayb qaadanaynaa. Guddigii iyo culummadii soo abaabushay xafladdan waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Maalin la xuso runtii maalmaha ugu qiimaha badan weeye. Ilaah baa nabad nagu soo gaarsiiyey inaan annagoo dhammaystiran oo isku duuban aan maalintan xafladdeeda ku soo gebagabayna si isku duubni ah oo amni ah oo nabad ah oo quluubteennuna isku mid tahay, dhammaanteenna aan raalli ka nahay inaan rasuulkeenna weynayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka xigta, waxaa jira cadow fara badan oo ummadda Soomaaliyeed leedahay oo aan oggolayn maalintan qiimaha badan iyo sidaa qiimaha badan oo ummaddeenna isugu dhex jirto in la isku dhex gala aan raalli ka ahayn. Ilaahay baan waxaan rajaynaynaa inuu naga qabto cadowgaas. Annaguna sida aan maalintan ugu midowno inaan ugu midowno dhagarqabayaasha argagixisada arxanlaawayaasha ay ugu horreeyaan baan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Culummadu waa dadka la rabo inay ummadda ka wacyigeliyaan fikrada takfiiriga ah oo khaldan oo ummaddeenna lagu dhex faafiyey oo mushkiladda weyn inagu haya oo dadkeennii qaybtoodii macnaha lahaa iyo intoodii caqliga lahayd loogu adeegsaday in diin loo laynayo. Aan aragno inaysan ahayn fikradaha noocaasa wax diin loogu adeegayo oo ummadda Soomaaliyeedna mushkilad weyn ku ahaa, annagana runtii dhib iyo dareen weyn inagu ah. Haddii sidaan maalintaan ugu midowna inaan ugu midowna inaan la dagaalano fikradaha noocaana iyo xagjirka iyo argagixisada, waxaan isleeyahay waa ka guulaysan doonaa sidii horey baan uga guulaysan jirnay. In yar oo aan isleeyahay waa nafnacaari oo hadda gobolkan Mudug iyo gobollada dariskeena la'a ku haray waxay u baahan yihiin inaan lagu hadlayn dowladaha keliya oo culammadu ay ducadana ku kabaan inuu Ilaahay naga guuleeyo, qaybna ka noqdaan safafka lagu ciribtiraya xagjirka argagixisada ah oo ay ugu horreeyaan kuwii 10kii sano ugu dambeysay shacabkeenna gumaadayey.